Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta booqday goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee Muqdisho.
Ciidamo gadoodsan oo maanta la wareegay xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso.
Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay u diyaargarowdo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Kenya.
Buuq maanta hareeye kulanka golaha wakiilada Somaliland oo ay ugu codeeyeen xaaladda degdega ah ee la saaray gobolka Sanaag.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen qorshe looga hortegayo daadka biyaha roobka.
Puntland oo shaacisay wakhtiga la qaadayo dacwadda kiiska Caaisha Ilyas.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu isa soo dhiibay ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in 2 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan cunno la'aan.
Ururka Xamaas iyo maamulka Yahuudda oo gantaale isweydaarsaday.
Dowladda Suudaanta Koonfureed iyo mucaaradkeeda oo wadahadallo ku leh dalka Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 2da bisha shanaad sannada 2019-ka.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday madxafka qaranka iyo maktabadda, halkaa oo ay ka socdaan dib u dayactir lagu samaynayo. Xarumahan ayaa waxa ay ka mid yihiin xarumaha lagu dhisayey ololaha isxilqaan, kaasi oo goor hore uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya ayaa si kaltan ah uga qayb qaadanaya dhismaha lagu samaynayo goobaha taariikhiga ah ee dalka, bacdama ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Muddo kooban ayaa la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo dhismaha ka socda xarumaha tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka, islamarkaasina la qorsheeyey in uu xarigga ka jaro madaxweyne Farmaajo kolka ay dhammaato dhismaha xarumahaasi.
Ciidamo gadoodsan ayaa maanta waxay la wareegeen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxayna ciidankan ka cabanayeen mushaar la'aan haysataa. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa birmadka maamulka Puntland oo la wareegay xarunta bankiga dhexe ee Puntland ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada la wareegay xarunta bankiga ayaa la sheegay inay ka cabanayeen mushaar la'aan soo wajahday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa xilliga ay la wareegayeen xarunta bankiga ay ridayeen rasaas tiro badan, taasi oo sababtay in ay qalqalgeliso shacabka ku nool magaalada Boosaaso, waxaana muddo kooban hakad ku jiray isu socodka ganacsiga iyo dadweynaha ee xarunta bankiga dhexe. Intaasi kadib saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa tegay xarunta bankiga dhexe, waxaana ay sheegeen xilligan in ay ku qanciyeen ciidamada la wareegay bankiga in ay dib ugu laabtaan furmahoogii dagaalka oo ay ka soo baxeen, islamarkaana ay ku qanciyeen in maalmaha soo socda ay heli doonaan mushaaraadka ay ka cabanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ka helina magaalada ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay dib u bilowdeen howlihii shaqo ee bankiga dhexe magaalada Boosaaso. Waa markii labaad oo gadood noocan oo kale ay sameeyaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland tan iyo markii 8dii bishii Janawari ee sanadkan madaxweynaha maamulkaasi loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana horay sidan oo kale u gadooday ciidamo Puntland ka tirsan, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada ku sugan deegaanka Galgala ee gobolka Bari, walow markii dambe dib loogu celiyey goobihii ay ka soo baxeen.
Aad baad umahadsantaha Cumar Soomane. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay u diyaargarowdo sidii ay dib ugu soo celin lahayd qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya. Sidaasi waxaa sheegay Danjire Maxamed Cabdi Afey, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji oo nooga soo warrama Kenya ayaa warkan noo soo diray.
Danjire Maxamed Cabdi Afey oo ah u qaabilsanaha Geeska Afrika ee hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka Dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga.
Ayaa waxa uu ka hadlay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la gaaray xilligii ay u diyaargaroobi lahayd in dib loogu celiyo guud ahaanba qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed ay yihiin dad wadaniyada wax badan ka yaqaana, islamarkaana haddii dalka dib loogu celiyo wax badan oo isbeddel ah ay kusoo kordhin karaan guud ahaanba gobolada dalka. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in culayska ugu badan ay saarto sidii diyaargarowgaasi ay u sameyn lahayd.
Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliyeed inaan ku booriyo inay dadka maqan yihiin inay ogaadaan dadkaasi loo tabaabusheesto. Dowladda keliya, mujtamaca Soomaaliyeed inay dadkan ka maqan Soomaaliya inay yihiin dad wadani ah, dhibaato sokeeye ka cararay, haddana rabo inay soo noqdaan. In duruufooyinka gudaha la bedelo, kow in laga bedelo nabadgelyada oo ti ugu muhiimsan weeyaan, iska kaashado dowladda iyo ciidanka dowladda iyo gobolada kuwii jooga lala shaqeey si nabadgelyo taama loo helo. Laba, in la helo maaragtay dhaqaale ku filan oo mase iskuullada, masena infrastructure kale loo baahan yahay, mase guryeenta, mase jidadka, mase biyeenta wadanka. Intaba dadkaas waa dadka wax nolosha dadka anfici lahaa oo ay kusoo noqon lahaayeen. Marka waxa weeye waxaan ugu yeerinaa dowladda inay arrintaasi tallaabo ka qaado, horseed ka noqoto, si mujtamacaasi ay ku helaan niyad ay kusoo laabtaan.
Xerada Dhadhaab oo la furay sanadkii 1991-dii ayaa waxaa ku jira qaxooti Soomaaliyeed oo aad u badan, kuwa oo xaaladda dalka isha ku haya, waxaana walwal ay ka muujinayaan haddii Kenya ay ku adkaysato go'aankeeda ku aadan in xeryahaasi irdaha loo laabo waxa ay kala kulmi karaan Soomaaliya oo qaarkood ay kasoo maqan yihiin ugu yaraan 27 sano.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe looga hortegayo daadka biyaha roobka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen goobihii ay biyaha fariisin jireen xilliyada roobka, islamarkaana dhibaatooyin ay ku qabeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaare kala duwan ay kasoo gaari jirtay xilliyada roobka. Gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in ujeedka loo dhisayo goobaha biyaha ay fariistaan ay tahay in la yareeyo khasaaraha kasoo gaara dadka shacabka ah xilliyada roobka. Mar uu hadlayeyna waxa uu yidhi:
Wartii biyoqabadka ee kilomitir 4 ee degmada Waaberi waad u jeedaan, dayactir xooggan ayaa lagu sameeyey. Ujeeddadana waxay ahayd khasaaraha roobabka uu geysto inaysan bulshada u gudbin, khasaarahaas la yareeyo, annagana bilicdii magaaladana sidii loo soo celin lahaa, danta guud ee bulshada wax u tarayana aan mar walba horumarino. Dayactirka xooggana wartan lagu sameeyey iyo baahida weyn oo ay bulshada u qabeen. Waxaan rabnaa in mar haddii la diyaariyey, waxaan rajaynaynaa roobabkan soo socda in khasaarahoodu aad nooga yaraan doono. Mar walbaba dowladdu waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Inay nala garab galeen soo celinta goobaha danta guud, inay fahmeen danta guud inay mar walba ka wanaagsan tahay danaha gaarka ah.
Hadalkan ayaa waxauu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ka sheegay xilli maanta uu xarigga ka jiray warta kilomitir 4 ee ku taalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taasi oo loogu talagalay inay fadhiistaan biyaha roobka, iyadoona dadka isticmaala waddada eelaboorka aada ay dhibaatooyin ku qabeen xilliyada roobka waddadaasi.
Xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa saaka fadhi wadajir ah ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxaa la horgeeyey in xaalad deg deg ahayd ee la geliyo Sanaag uu Madaxweyne Muuse Biixi ku soo rogay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Xildhibaanada oo tiradoodu gaaraysa 107 xildhibaan ayaa waxaa u codeeyey in xaalad deg deg ah lagu soo rogo deegaanadaasi 41 xildhibaan, balse markii la bilaabi lahaa tirinta codadka xildhibaanada diidan ayaa waxa uu guddoomiye Baashe ku dhawaaqay in goluhu xidhan yahay, islamarkaasina maalinta Sabtida ah dib laysugu soo noqon doono. Sababta loo soo xidhay fadhiga maanta ayaa ah in goluhu uu buuq hareeyey. Waxa uu ku dhawaaqay fadhiga in dib loo dhigay oo uu kulankani xidhan yahay.
Markana Puntland. Puntland ayaa shaacisay waqtiga la qaadayo dacwadda kiiska Caayisho Ilyaas. Warkan waxaa sheegay taliya ku-xigeenka dembi baarista ee Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Muddo ayaa la sugayay kiiska dacwadda Caishe Ilyaas oo ah gabar ardayad aheed oo horey loogu kufsaday magaalada Gaalkacyo, kadibna la dilay, islamarkaana qoyskeeda ay ka cabanayeen cadaalad la-aan soo wajahday.
Ayaa haddana markii ugu horreysay waxaa kiiskaasi ka hadlay xilaalinta maamulka Puntland, kuwaasoo sheegay in maalmaha soo socda uu bilaaban doono dhageysiga dacwadda loo haysto dadkii ka dambeeyey kufsiga loo geystay Caaisha Ilyaas. Taliya ku-xigeenka laanta dambi baarista Puntland, Korneyl Cusmaan Cabdi, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kiiska Caaisha Ilyaas Aadan iyo kufsi kale oo shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo maalinta Sabtida dacwadeedu ay ka bilaaban doonto magaalada Garowe, islamarkaana maxkamadda lasoo taagi doono eedeysanayaashii ka dambeeyey kiiskaasi.
Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa kiiskii isla Gaalkacyo ka dhacay oo gabadhii Caaisha, Allah u naxariistee, foosha xumaa, wuxuu ka dhici doonaa Jaamacadda Bariga Afrika maalinta Sabtida ah. Waa open. Anoo ka faa'iidaysanaya shirkan, waxaan rabaa inaan indhihiina ku aragtaan wixii dhacay. Dadku xoogaa yar samirkaa ku yar haddaan nahay Soomaali. Baaristu waxay u baahan tahay wakhti dheer in la siiyo. Sabtida marka waa soo bandhigay, annagu maxkamadda waa geynay. Maxkamaddu waxay ku soo bandhigi doontaa halkaas, iyadaa taqaana qofkay sii daynayso oo sharcigu sii daynayo iyo qofka la xukumi doono biidni illaahi tacaala. Idinkana waxaan idinku farayaa inaad ka soo qayb gashaan si hufan oo nadiifa, wixii Ilaahay idin faray, sharcigu Puntlandna inaad ilaalisaan.
Dhowaan ayaa qoyska Caaisha Ilyaas waxay ka guureen magaalada Gaalkacyo kadib markii ay sheegeen inay waayeen cadaalad, islamarkaana ay la kulmeen hanjabaadyo kaga imaanaya shacabka qaar. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in 2 milyan oo qofood ay markaasi ku wajahan tahay cunno la'aan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan soo koobaya.
Dad tiro ahaan gaaraya 1.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya heerar kala duwan oo deg dega, taasi oo ku saabsan cunno la'aan soo food saartay, waxaana xaaladoodu ay ugu daran tahay ilaa iyo bisha Juun ee sanadkan. Qaramada Midoobay oo warkan sheegtay ayaa waxa ay ku sababaysay in roobkii la sugayey uusan di'in, taasina ay keentay in xooluhu ay la liitaan xaaladda abaarta. Waxaana sidoo kale ay sheegtay Qaramada Midoobey in dalagii soo bixi lahaa uu guuldaraystay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay Arbacadii in abaaruhu ay ka sii darayaan, iyadoo 954,000 oo carruur Soomaali ahna ay haysato nafaqa darro. Waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda carruurtu inay sii xumaato. Kooxda gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay u heli lahaayeen qorshe ay uga jawaabaan abaarta Soomaaliya, iyaga oo la tacaalaya raashin la'aanta. Inta u dhexaysa bilaha Mey iyo Oktoobar ee sanadkan ayaa afhayeenku waxa uu sheegay in kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay ku dadaali doonaan sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada ugu daran ee abaartu ay ka jirto. Si loo meelmariyo qorshaha gargaarka ee Soomaaliya 2019, waxaa loo baahan yahay lacag dhan $1 milyan. Gaabis ku yimaada lacag bixintana waxay kooxda gargaarka ee Qaramada Midoobey sheegeen inay keeni karto in dad badan ay waayaan biyo iyo raashin. Xaaladda abaarta ee kasii daraysa iyo dadka gargaarka u baahan ee soo badanaya waxaa kalifay roobkii dayrta oo aan di'in, deegaano badanna weli aysan helin wax rooba, iyo deegaanadii roobka uu ka curtay oo uusan si fiican uga di'in.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu isa soo dhiibay ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada. Yuusuf Axmed Cadow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Sonna ayaa sheegtay in Yuusuf uu xiriiro kala duwan lasoo sameeyey saraakiisha ciidanka, iyadoona ay suuro gashay saakay inuu gaaro degmada, islamarkaana uu isku dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Garbaharey. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo kordhaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku dhiibaya ciidamada xoogga dalka, xilli ay xusid mudan tahay in gobolada Hiiraan iyo Gedo ay iska soo dhiibeen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Sababta ay isku soo dhiibayaan dagaalamayaasha iyo saraakiisha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay cadaadis ay kala kulmeen madaxda ugu sareysa Al-Shabaab.
Halka warkaas idinkala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Suudaanta Koonfureed Salva Kiir, hogaamiyaha mucaaradka ee Machar iyo dhowr koox oo kale ayaa wadahadallo ku leh magaalada Addis Ababa maanta oo Khamiisa. Ujeeddada kulankani oo ah amni kusoo dabaalidda Suudaanta Koonfureed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaantan lagu heshiiyey in la dhiso dowlad wadaaga. Wadahadaladani ayaa daba socda kii Sebtembar 2018kii ku dhex maray magaalada Addis Ababa mucaaradka iyo muxaafidka Suudaanta Koonfureed. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in shirkani uu socon doono muddo 2 maalin ah.
Waxaana looga gol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa dadaalada lagu dhisayo dowlad wadaaga. Koonfurta Suudaan ayaa cagaha la gashay dagaalla sokeeyo 2 sano uun kadib markii ay xornimadeeda ka qaadatay Suudaanta inteeda kale. Isku dhacyadaasi ayaana yimid kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Salva Kiir, waa hogaamiyaha mucaaradka, uu ku eedeeyey madaxweynuhu, waa madaxweyne ku-xigeenkiisii, in uu afgembiyey.
Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa qaybta ay ka maamulaan magaalada Gaza waxay Israa'iil kaga tuureen laba gantaal subaxnimadii saaki oo Khamiis ah, taasoo ay jawaab kaga dhigayeen weerar ay sheegeen in looga soo qaaday dhanka Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyay dhowr xarun oo ay ku lahaayeen qaybta waqooyi ay magaalada Gaza ka maamulaan, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in weerarka ay ku qaadeen ama ku qaaday Xamaas ay jawaab kaga dhigaysay gantaalo ay kusoo tuureen gudaha Israa'iil. Isdhaafsiga gantaaladan ayaa kusoo beegmaya xilli deganaansho la dareemay ama la dareemayay tan iyo horaantii bishii Abriil, markaas oo ay dowladda Masar bilowday dadaallo xabad joojineed oo u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas. Tan iyo bishii Maaj, sida ay u bilowdeen dibadbaxyada waaweyn ee looga horjeedo deegaameysiga maamulka Yahuudda ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, waxaa ku dhintay in ka badan 260 ruux.
Warkii dunida idinkala socoteen Kulmiya Radio waa khiyaartiina dhegeysanaysa duurnimada maanta waa naga intaa.